إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، بعد. Kelimadeena maanta waxay ku saabsan tahay waa fariin aan u dirayno dadka macallimiinta, khaasatan macallimiinta dugsiyada Qur'aanka gacanta markaa ku haya, lianna baryahan waxaa aad u batay macallimiinta dugsiyada in la eedeeyo oo markaa lagu tilmaamo inay markaa gabdhaha ay kufsadaan, oo magaca in lagu ciyaaro macallinkii Qur'aanka sharaftiisa, darajadiisa oo markaa lagu ciyaaro. In badanna waxaas horta waxay u badan yihiin been abuur oo lagu been abuuranaya macallimiinta Qur'aanka. Dadka bulshada waa inay ku baraarugaan qofka in zina lagu tuuro ama qadaf markaa lagu tuuro arrin sahlan ma aha. In la yidhahdo hebelkaa wuu zinaystay ama gabar buu markaa uu kufsaday in la yidhaahdo arrin sahlan ma aha. Waa arrin u baahan xuja cad markaa u baahan wey. Walihaada sidaasi daraaddeed Allah subxaana wa tacaala aad iyo aad ayuu u adkeeyey. Walihaada qofka hadduu yidhaahdo hebel wuu zinaystay ama zina markaa uu ku tuuro, waxaa korkiisa ahaaday afar markhaati inuu la imaado. Afartaa markhaatina inay yihiin rag aan dumarna markaa aan ahayn. Afartooda haddana waa inay yihiin asxaabu alcuduul, kuwa cadaalad markaa u saaxib ah waa inay markaa ay yihiin. Laakiin annaga waxaan arkaynaa macallin la iska eedeynaya, lagu been abuuranaya, oo la leeyahay gabar buu kufsaday, gabar buu ka zinaystay, oo la leeyahay aanna wax xujo cad markaa aan lagu haynin, oo dumar iyo habla iska wadwataan, ay iska jiijiidanayaan ayaa markaa aan aragnaa. Haddii afar markhaati qofkaasi hadduu la imaan waayey, qofkaasi korkiisa waxaa ahaaday xaddulqadaf ayaa korkiisa ahaaday, 80 jeedal, 80 garbaash in markaa la garaaco. Aniga waa in si fiican markaa ay dadka ay bulshada waa inay ogaadaan. Mana aha arrin markaa lagu degdegona ma aha. Xataa afartaa qof haddii la keeno, naftirkoodii su'aalooyin waaweyn baa u yaala, sidii wax u dhacay inay ay sheegaan ayaa markaa laga doonayaa. Shuruudo bay leedahay kutubtaa markaa fiqigana markaana ku qoran. Horta bulshada waxaan aan kaga digaynaa inay arrimaha noocaasi oo kalea inay ku dhiiradaan. Hadda waxaa ugu badan dumarka ayaa ugu badan aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan markaa aan ka baqaynin, ay doonayaan macallimiinta Qur'aanka sharaftooda inay ku ciyaaraan. Sidoo kale goobaha Qur'aanka lagu baranayo, dugsiyada Qur'aanka, ka'annamaa in laga dhigo meel gabdhaha lagu kufsado ama lagaga zinaysto. Wakadaalika dadka bulshada waxaan u kalbaxsanayn kufsi iyo zina ayaanan u kalbaxsanayn. Kufsiga waxaa la yidhahdaa waa wixii xoog qofka loogu qaato baa la yidhahdaa, kaas ayaa kufsi la yidhahdaa, oo xoog loola qaatay, loo cagjukuleeyey, madax baad laga saaray, ilaa gayri dalik. Amaa zinada soomaha waa labadoodaba raalli ayay iskaga yihiin. Gabadhii raalli bay ka tahay, wiilkii raalli buu ka yahay, kaana zina baa markaa leeyahay ayaa la yidhaahdaa. Marka macnaha zinada iyo kufsigana waxaa aad u daran kufsigii. Walihaada bal fiiri macallimiintii Ilaahay subxaana wa tacaala darajadooda kor u qaaday, uu nebiga uu leeyahay khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, waxaa lagu tilmaamay inay gabdhaha ay kufsadaan, walciyaadu billaah. Waxaa ka warqabtaan dhacdadii ka dhacday Kaaraan, macallinkii dugsiga ahaa dugsigiisa sigoo joogay la iska jiijiidayey dumar aan wax aan garanaynin Caqligooda maangaab uu yahay, caqligooda uu gaaban yahay, aad u liita, ayaa waxaa arkaynaa macallinkii Qur'aanka iska jiijiidayaan. Mid baa la waraysanaya oo shaydaamad ah, aan xabad aan garanaynin, diinka Ilaahay xabad aan ka garanaynin, xishoodna markaa aan lahayn, ayaa waxay leedahay wiil buuna kufsan jiray, wiilashana wuu kufsan jiray, intaasoo bilood buu wiilkayga kufsaday ama wiil hebel uu kufsaday, gabdhaha wuu kufsan jiray, ilaa gayri dalik. Subxaana Allah, daliil iyo xujo looma haya, xujo cad ma loo haya, afar markhaati ma loo haya, maasaa markaa qirtay. Idan arrinkaa arrin sahlan ma ah. Dumarkan waxaan leenahay Ilaahay ka cabsa, macallimiinta aad ku been abuuranaysaan, sharaftooda iyo magacooda aad ku ciyaaraysaan, war Allah subxaana wa tacaala markaa kaga baqa.